Ku soo dhowow channelka Sheeko Xariirada. Waxaan ahay Malay. Macallinkii xisaabta ayaa fasalka soo galay oo bilaabay inuu ku dhawaaqo natiijada imtixaanka. Suldaan, mar labaad waxay heshay darajo aad u wanaagsan. Hambalyo. Mahadsanid macalinkaygii. Kadib macallinkii si dhab ah ayuu u eegay fasalka intiisa kale, wuxuuna ku yidhi, Amani, waxaan helay darajo xun mar labaad. Tani waa wax aan la aqbali karin. Goormaad bilaabi doontaa inaad qaadato mas'uuliyadda? Amani ayaa madaxa hoos u dhigtay aamusnaan, waxaana ka buuxsamay murugo. Indhaheedii ayaa ilmo ka soo qubtay. Kadib macallimiintii indhaha ayay igu soo jeedisay oo si adag iigu tidhi, Malak, adiguna waxaad heshay darajo xun. Darajooyinkaagu aad bay hoos ugu dhacayaan sannadkan. Haddii aad ku sii wadato waxqabadkan, waa inaan wacaa waalidkaa. Waa wakhtigii aad qaadi lahayd mas'uuliyad, haddii kale sannadkan aad bay kuugu adkaan doontaa. Ka dib markii aan dhammeeyey, Amani iyo aniga waxaan ku fekeraynaa inaan ku soconno korid. Amani niyad jab baa iga dhigay. Waxa aan sameeyey waxa ay ahayd in aan kuu sheego, taasi waa waxa keliya ee muhiimka ah. Way ku saxsanayd, waxay tidhi. Hagaag, laga yaabee inaad saxan tahay, laakiin haddaynaan horumarin sannadkan, waxaan geli doonaa dhibaato weyn. Guriga waxaan hor fadhiyey kombuyuutarka oo mar kale ciyaaraya. Ciyaartu waxay ahayd mid aad u xiiso badan oo aan si buuxda ugu dhex milmay ilaa ay hooyaday si lama filaan ah albaabka qolka uga furtay oo ay ku tidhi, Adeer, Malagii ayaa dibadda ka yimid ee kaalay soo dhowow. Indhaha ayaan ka qaadi waayey in cabbaar ah, kadibna si degdeg ah ayaan been u sheegay oo aan ku idhi, Hooyo, waxa aan ka shaqaynayaa shaqada dugsiga. Hadda dhab ahaantii weli waan ciyaarayay. Kaalay hadda ka tag shaqada guriga oo kaalay si aad u salaamo adeer. Waxaan dareemay xanaaq iyo taah anigoo leh, hagaag, hooyaday way imanaysaa. Waxa aan ka kacay kursigii miiska saarnaa oo aan u dhaqaaqay qolkii fadhiga. Qolkii markii aan soo galay, waxa aan arkay aabbahay iyo adeerkay Maxamuud oo fadhiya fadhiga oo wada hadlaya. Adeer markii uu i arkay ayuu markiiba istaagay oo si diiran ii duubay. Anigoo dhoola caddaynaya ayaan ku idhi, soo dhowow adeer. Mahadsanid gacali. Ma dibadda wax baad iiga keentay? Wuu dhoola caddeeyey. Sanduuqa yar ayuu ii dhiibay oo igu yidhi, dabcan, laakiin halkan ha ku furin hadiyadda. Ka fur qolkaaga. Waa yaab. Anigoo faraxsan ayaan qolkaygii u cararay. Markii aan furay waxaan ka dhex helay laba muraayad oo caadi ah. Waan soo qaaday mid ka mid ah oo waxaan dareemayaa niyad jab. Sannadkii hore wuxuu ii keenay taleefan noocii ugu dambeeyey ahaa. Maxaan ku sameeyaa muraayadahan qosolka leh? Xataa indhahaygu ma daciifaan. Isla markiiba waxaa gadaashayda ka soo muuqday abtigay. Malak, kuwani maaha muraayado caadi ah oo keliya. Maxaad ka wadaa? Waxa uu farta ku fiiqay muraayadaha oo uu yidhi, kuwani waa muraayado gaar ah Malag, waxay ku shaqeeyaan sirdoon macmal ah. Markaad eegto mid ka mid ah su'aalaha shaqada guriga, jawaabtu waxay ka muuqan doontaa muraayadaha, laakiin adiga oo keliya ayaa arki kara. Waxaan ku dhaygagay, run ahaantii naxay adeer. Isku day naftaada oo waad fahmi doontaa waxaan ula jeedo. Anigoo liidata ayaan muraayado xidhxidhay oo xafiiskaygii fadhiistay. Waxaan ka raadiyey su'aal guud Googleka oo aan kor ugu akhriyey. Intee in leeg ayaa webiga Niil? Isla markiiba jawaabtu waxay ka soo muuqatay muraayadaha, 6650. Halkii ayaan ka booday oo farxad la qayliyey. Adeer, tani waa yaab. Tani waa hadiyadda ugu wanaagsan uguna yaabka badan ee aad weligaa i siisay. Abtigay farta ayuu bushimaha saaray. Qarsoodi. Haddii waalidkaa ogaado dhib baan gelayaa. Isticmaal keliya marka ay kugu adag tahay. Layliskaagii oo uu indhaha isku xidhay si qaawan. Anigoo dhoola caddaynaya ayaan ku idhi, dabcan adeer, shaqada guriga keliya. Abtigay Maxamuud ayaa daganaa Shiinaha sannado badan. Sannad kasta wuu nagu soo noqon jiray si uu noo soo booqdo. Had iyo jeer wuxuu noo keeni jiray hadiyado xiiso leh, laakiin markan wuxuu keenay wax dhab ah oo aan caadi ahayn. Muraayadaha muujinaya jawaabta marka la eegayo su'aal kasta. Intaa keliya ma aha ee waxa uu keenay laba muraayadood haddii mid ka mid ahi cilad qabto. Tani waxay hubaal ahayd hadiyadda ugu faa'iidada badan ee uu i siiyey. Maalintii xigtay ee dugsiga waxaan si toos ah u aaday Amani, waxaanan ku idhi anoo dhoola caddaynaya, sidee tahay? Waxay i eegtay iyadoo xanaaqsan. Ha weydiin, marna shaqada guriga maan samayn. Mid kale waxaan xalay ku mashquulsanaa ciyaarista. Markaasay si qoto dheer u taahatay iyadoo niyad jabsan. Dabadeed intay cabbaar joogsatay ayay ku dartay iyadoo yaaban, wallaahi hadda ma muraayado ayaad xidhan tahay? Waxaan arkay muuqaalkeeda oo aan dhoola caddeeyey si qurux badan. Ha ka welwelintaas hadda. Fur su'aalahaaga casharrada guriga. Intay jahawareertay ayay i eegtay, maxaad iyaga iigu xalinaysaa? Maya, adigaa sidaas yeeli doona. Laakiin marka hore xidho muraayadahan oo ha ka welwelin inta kale. Ammaani way weji gabaxday iyada oo weli weli jirta. Waan wareersanahay, laakiin kuwani waa su'aalo xisaabeed oo ma haysto fikrad aan ku xalliyo iyaga oo leh muraayadaha aan ku sameeyo. Keliya i aamin. Aman ookiyaalaha ayuu xirtay oo maxaa haddii aan eegay su'aalaha ilaa ay jawaabaha ka bilowdeen in ay ka soo muuqdaan muraayadaha. Amani indhihiisu way fiicnayeen. Yaab, macquul maaha. Tani ma dhabbaa?
Waxaad naga dhigtay inaan ka gudubno fasalka. Gabadhii degdeg baan ugu tilmaamay inay codkeeda hoos u dhigto. Hoos u dhig codkaaga. Qofna ma aha inuu arrintan ka ogaado. Isla markaas ayuu Suldaan noo soo dhowaaday isagoo dhoola cadaynaya. Maxaa jira? Hadda labadiinuba ma xidhan tihiin muraayadaha? Haa, nasiib darro, waxaan haysanaa dhibaatooyin aragga. Markaa tani waa sababta ka dambaysa fashilkaaga. Ma arki kartid su'aalaha. Si cad, si sax ah. Ha ka welwelin, Suldaan. Waxaad arki doontaa dhowaan. Kadib aniga iyo Amani ayaa meesha ka baxnay anagoo dhoola cadaynaya. Toddobaadkaas waxaana lagu sameeyey baaritaanno dhowr ah. Aniga iyo Amani ayaa xidhnayd ookiyaalaheeda. Waxaan awoodnay inaan si fudud uga jawaabno su'aalaha. Marmar waannu isweydaarsanay oo qosolka isweydaarsanay annaga oo su'aal kasta si fudud uga jawaabnay. Fiidnimadii waxaannu dhammaynay imtixaanadii oo aannu wakhtiga kaydsanaynay ciyaarista ciyaaraha anagoon wax walwal ah ama cabsi qabin. Ugu dambayntii waxaa timid maalintii lagu dhawaaqi lahaa natiijada imtixaanka xisaabta. Suldaan sidii caadada u ahayd ayuu si kalsooni leh u ag istaagay macallinkii isagoo sugaya inuu maqlo ereyadii ammaanta ahaa ee uu caado u ahaa. Macallinka ayaa bilaabay inuu ku dhawaaqo darajooyinka. Waxyar kadib waa kii Suldaan. Suldaan, hambalyo, waxaad heshay darajo aad u fiican. Mahadsanid, macallinkaygii. Had iyo jeer waa wax lagu farxo in aad xisaabta ku horrayso. Si kastaba ha ahaatee, ma tihid markii ugu horraysay. Dhab ahaantii waxaad tahay saddexaad. Suldaan wejigiisii wuu barafoobay naxdin darteed. Waa maxay? Sidee taasi suurtogal u tahay? Waa wax lala yaabo, laakiin dhibcaha ugu badan ee imtixaankan waxa uu kala baxay Malak iyo Amani. Suldaan wuu yaabay oo qayliyey. Waa inay khiyaameen. Waan iscelin waayey. Inta aan istaagay ayaan cod cad ku idhi, maya macalinkaygii, aniga iyo Amani ma khiyaanayn. Aad baan u baran jirnay. Yaase, hadda wixii ka dambeeya waxaan had iyo jeer heli doonaa darajooyinka ugu sarreeya, adiguna waad arki doontaa naftaada. Macallinkii oo yaaban ayaa i eegay, laakiin intay madaxa ruuxday ayay igu tidhi, haye Malak, labadiinaba waan ku kalsoonahay. Dabadeed waxay u jeesatay Suldaan. Ma dacwayn kartid dadka kale caddayn la'aan. Ku fadhiiso kursigaaga. Markii uu dhammaadkii simisterka soo dhowaaday, macallinku waxa uu raadinayay laba arday oo matali doona tartanka xisaabta dugsiyada dhexdooda. Waad ku mahadsan tahay darajooyinkayada wanaagsan. Macallinku wuxuu magacaabay aniga iyo Amani. Maamulaha ayaa isla markiiba oggolaaday. Waxaan dareennay sharaf inaan matalo dugsigeenna maalinta simisterka. Tartankii, aniga iyo Amani ayaa isa soo taagnay masraxa anagoo diyaar ah. Waxaana soo ag muuqday arday dugsiyo kale ka socday oo diyaar u ah inay tartamaan. Su'aalihii waxay ku jireen shaashada weyn ee hortayada taal, waxaanan bilownay inaan si degdeg ah uga jawaabno. Tartan adag kadib waxaan u soo baxnay wareegii ugu dambeeyey. Garsooraha ayaa makarafoonka qabsaday oo yidhi, hambalyo labada kooxood ee soo baxay. Waxaan hadda ku jirnaa saddexdii su'aalood ee ugu dambeeyey. Kooxdii sida ugu dhaqsiyaha badan uga jawaaba ayaana guulaysan doonta. Hoolka ayaa sacab iyo sawaxan la dhacay. Su'aalihii ugu horreeyey ayaa ka soo muuqday shaashadda. Kooxdii kale waxay bilaabeen inay islamarkiiba xaliyaan. Waxaan su'aasha muraayadda ka eegay, laakiin wax baa khaldan. Jawaabtu kama soo muuqan muraayadaha. Argagaxa. Waxaan u jeestay Amani oo aan ku idhi, Ilaahayow Amani, jawaabtu si degdeg ah uma soo bandhigayso dahabkeeda. Amani waxay eegtay ookiyaalaheeda oo ku qaylisay, tani ma dhici karto. Muraayadaha ayaa soo bandhigaya fariinta cusboonaysiinta barnaamijka oo aan shaqayn doonin la'aantiis. Isla markaas kooxdii kale waxay bixisay jawaabtoodii. Garsooraha oo dhoola caddaynaya ayaa ku dhawaaqay jawaab sax ah, taasoo keentay inay hoggaanka ku qabtaan ciyaarta oo ay ku hoggaaminayaan 1-0. Annaga iyo Ammaan waxaa isweydaarsanay muuqaal walaac leh, halka maamulaha iyo macallinka ayna soo eegayeen naxdin. Su'aalihii labaad iyo kii saddexaadba waannu awoodin in aan ka jawaabno. Sidoo kale waxaan ku dhammaysanay inaan ku guul darayno tartanka. Aamusnaanta ayaa ka dhacday hoolka, waxaanan dareennay xishood badan. Agaasimuhu intaa kadib niyad jab cad ayuu nagu eegay. Gabagabadii tartanku wuxuu u yeedhay macallinkii isagoo leh, maxaa dhacay gabdho? Horta degdeg baad ugu jawaabi jirtay. Ma wax baa ka qaldan ka hor intaanan ka jawaabin? Amani ayaa si degdeg ah u yidhi, waa barnaamij cusub macallin. Markaasay afka gacanta saartay iyadoo qoomamaysa. Macallinkii cabbaar istaagay oo indhihiisu shaki ka buuxo ayuu nagu eegay. Maxaa cusub? Aniga iyo Amani waxaan isweydaarsanay muuqaal walaac leh annaga oo ogaanayna sida ay xaaladdu u daran tahay. Macallinku wuxuuna siisay indho qallafsan. Isoo raac, waxaan u baahanahay inaan kula hadlo. Qol ayayna geysay. Maxaa dhacay? Haddii aan galnay waannu iscelin kari weynay oohintii ka hor inta aanu macallinku wax su'aalo ah weydiin. Wax walba waannu qirnay. Isla markaas waxaan ogaanay in ficiladeenna ay khaldan yihiin, inkastoo macallinku niyad jabay. Natiijadu way caddahay. Waxay ahayd inaan ku celino sannad dugsiyeedka.
Qoysaskeenii aad bay uga xumaadeen wixii dhacay, gaar ahaan aabbahay oo aad uga cadhooday adeerkay. Waxa uu ballan qaaday in uu gebi ahaanba joojin doono ciyaaraha elektarooniga ah oo uu kombuutarka u isticmaali doono waxbarasho oo keliya. Fasaxayagii xagaaga waa la joojiyey. Ma jirin xeeb ama madadaalo. Waxaan go'aansanay inaan si adag u shaqayno xagaaga oo dhan, si aan u saxno khaladaadkeenna una soo ceshanno kalsoonidii naga luntay. Waayo aragnimadani waxay ina bartay cashar muhiim ah: Khiyaamada weligeed ma keento natiijooyin wanaagsan. Dhanka kale, ha ilaawin inaad ku biirto kanaalkayaga oo na taageer. Biyo haddii aad korsatay gabadh madow, qofna ma weerarin.